Khilaaf aad u xooggan oo dhanka siyaasadda ah ayaa soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaas oo xooggiisu soo bilowday markii shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay heshiis la gashay xukuumadda Somaliland, kaasi oo ah inay maamusho dekedda Berbera, go'aankaas oo dowladda Soomaaliya ay aad uga hortimid. Khilaafka haddaba waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana Imaaraadka oo dowladda ka taageera dhanka ciidamada tababarkooda iyo mushaaraadkooduba ay banneeyeen xeryihii ciidamada ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale ka qaatay qalabkii yiilay halkaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa gebi ahaanba ka guurtay xaruntii tababarka ciidanka Generaal Gordon, halkaasi oo ah goobtii ugu weyneed ee ay gacanta ku hayeen, waxaana ay ka qaateen qalabkii yiilay iyagoo u raray dhanka safaaradda ay ku leeyihiin Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira warar sheegaya in dad shacaba iyo ciidamo ay qaateen qalabkii yiilay xarunta tababarka ee Generaal Gordon, inkastoo warkaasi ay maanta beeniyeen taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Imaaraadku waxa ay banneeyeen maanta isbitaalka Bin Zayed oo ku yiilay agagaarka safaaradooda Muqdisho, waxaana laga saaray bukaanadii yiilay, sida ay xaqiijinayaan warar xogogaal ah. Waxaana isbitaalka markii hore jiifay bukaano aad u fara badan. Waxaa kaloo jira in xaruntoodii Puntland ay ku lahaayeen oo ay ka caawin jireen ciidamada badda Puntland ay banneeyeen, inkastoo warkaasi uu beeniyey madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono iyo haddii uu gaari doono in safaaradaha ay kala qaataan labada dal, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shalay ku baaqday in wadahadal wax kastaba lagu dhammeeyo. Imaaraadka khilaafka ka hor waxa uu ahaa mid ka mid a saaxiibada Soomaaliya kuwooda ugu horreeya. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Cable, magaalada Muqdisho.